Taalla oo kooma ku jirta ayuu ku bilaabmayaa, saaxiibayaal. Bal ileega Fahmo.
Shalay markaa dhahay wiil Daarood ha i kufsado, dhibaatadaas ii geysta, qof kasta Soomaali Maxmed garab oo isiiyey. Maanta markaa dhahay wiil Hawiyaha ay kufsa rabay, qof kasta anoo igu soo jeestay. Micnaheeda waxay noqotay in adeerka maxaa ugu soo jeesatay? Aniga gabar ahay, gabarna qabiil ma lahan.
Maanta markii aan idhi wiil Hawiyaa ayaa i kufsan rabay, ummadii oo dhan aniga ayay igu soo jeesatay shalayna.
Gabar maanta ma jirto hore ani hore mustaqbalkeyga, sharafteeda, wax kasta usoo waayay, riyooyinkeyga usoo waayay Korkeyga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada updatekan halkan soo gelino. Haddaad hore noola joogtay, like-ta noo saar. Comment ku dhiiglayaashana waxaan leeyahay, commentigu waa idinka. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintii Fahmo oo xaalad halisa ku jirta. Intaanan ka hadlin kahor, saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan ee igu soo biiray intii hore la joogtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Waxaynu maraynaa wadadii aynu ku tegi lahayn 14,000 ilaa 20,000, ilaa rajadeennii aynu ka gaadhi lahayn. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrinta Fahmo. Fahmo arrinteedu waxay maraysaa meel aan innaba caadihayn oo xaalad halisa ay ku jirtaa, oo Fahmo oo dhakhtar taala ayaa TikTok dhex wareegaysa. Haddaba saaxiibayaal, Fahmo way hadlaysaa iyada oo halkaa uu kaga yaallo nabar aad iyo aad u weyni. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan muuqaalada aan ka sheekeynayo idin daawasiiyo ee waa kuwane ila daawada. Waay, muuqaalku waa bilaabmay. Fahmo oo dhakhtar taala oo kooma ku jirta ayuu ku bilaabmayaa, saaxiibayaal. Bal ileega Fahmo. Waay, Fahmo, muuqaalka aad arkayseen waxa uu ahaa Fahmo oo dhakhtar taalla oo kooma ku jirta oo kaanoole ku xidhanyay oo faleenbana ku rakibantay. Bartaana waxa ka cad in Fahmo xaalad halisa ay ku jirto. Haddaba waa tan Fahmo oo hadlaysa ee aynu wada daawano bal iyadana.
Shalay markaa dhahay wiil Daarood ha i kufsado, dhibaatadaas ii geysta, qof kasta Soomaali Maxmed garab oo isiiyey. Maanta markaa dhahay wiil Hawiyaha ay kufsa rabay, qof kasta anoo igu soo jeestay. Micnaheeda waxay noqotay in adeerka maxaa ugu soo jeesatay?
Maanta markii aan idhi wiil Hawiyaa ayaa i kufsan rabay, ummadii oo dhani aniga ayay igu soo jeesatay. Shalayna markii ninka Daaroodkii i kufsaday waxbaba laygama soo qaadin. Waay.
Gabar ahay, gabarna qabiil ma lahan. Gabar maanta ma jirto. Hore ani hore mustaqbalkeyga, sharafteeda, wax kasta usoo waayay, riyooyinkeyga usoo waayay, korkeyga.
Waxay ku leedahay anigu mustaqbalkaygii, riyooyinkaygii iyo sharaftaydiiba hore ayaan u soo waayay oo aan nolosha uga quustay. Waay.
Filter isduuboyaa waa kaas. Maanta kun gabdhooda joogtay intay meel lasoo fadhiistaan waa lay kufsaday, meel lasoo fadhiistaan waa may.
May.
Ani maanta lacagaana qof ku weydiisanin weligay, xitaa social media anoo game dheelaa mali ark. Waa may. Ani game hal maraa dheela maanta.
Waxay ka sheekeynaysaa Fahmo inay dhibaato weyn haysato oo aanay weligeed xitaa game dheelin oo aanay weligeed cid lacag weydiisan. Waxay caddaynaysaa inuu halkaa nabar weyn kaga yaallo wejiga oo maanta bilaa filter ay ku soo fadhiisatay TikTok oo ay innaga inala hadlayso.
Maba haystiba, waa la iga jabsan. Sababtana maxay ahayd? In la aamusiyo oo in adeerka maxaa ku haysataa la dhaho. Ani cadaaladeeda Ilaahaa ka sugaaya hadday sheekadu qabiil tahay. Because shala markaa nin Daarooda haystay waxaa la dhahay gabadha, gabadha, gabadha. Maantana.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Fahmo waxay sheegtay in TikTokteedii laga jabsaday oo sababta loo jabsadana ay tahay maxaad inadeerkaa oo nin Hawiye ah u fadeexadaynaysaa? Waayo, waxay ku leedahay shalay toole markii ninka Daaroodkii ikufsadayba lagama hadlayn, maanta laakiin waxaa lay leeyahay maxaad inadeerkaa u fadeexadaynaysaa? Sababta TikToktaydii loo jabsadayna waa sidaa. Waxaynu arkaynay saaxiibayaal Fahmo inay ina tustay nabar weyn oo bartaa kaga yaala oo ay leedahay waa bilaa filter, dhaawacaasna waa dhaawac halisa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu arkaynay Fahmo oo dhakhtar taalla oo faleenbo ku rakibantay, islamarkaasina koomo ku jirta. Haddaba saaxiibayaal, saaxiibada qaaliga, asxaabta igu xidhan dhammaantiinba, waxaan idinka rajaynayaa saaxiibayaal inaan Fahmo hal mar u wada ducayno insha Allah, in inantaa wixii dhaawaca ee soo gaadhay Ilaahay u boogadhayo, caafimaad khayr qabana siiyo, wixii dembiya ee inantaasi Loo geystayna aakhira ayay ka helaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Haddaba saaxiibayaantan waxay sheegtay in markii hore ee ninka Daaroodkaahi kufsaday aan filinkeeda la wadwadin ama arrinteeda aan laga hadlin, balse laakiin maanta oo nin Hawiyaahi kufsaday hee la leeyahay sababtaad in adeerkaa u ceebeynaysaa ee aada uga hadlaysaa ee aada 24-ka saacadood u hadal haysaa maxay tahay, oo TikTokteedii xitaa hawada laga saaray oo noloshii loo diiday. Sababta keentay inay dadkii ay islaayeen la heshiisana waa sidaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay mar labaad aynu walaasheen u wada ducayno oo aynu garab istaagno, haddii ay noqoto maal iyo haddii ay noqoto af iyo haddii ay noqoto gacan intaba. Walaashiin maanta garab bay nooga baahantahay, aynu garab istaagno saaxiibayaal. Waddadii aynu hooyadeed ugu goyn lahayna aynu falowgeeda gallo. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay Fahmo garab bay idinka baahan tahay, garab ha la siiyo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkaa muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo hee bye bye.